I'm telling you this experience ku haysta inta ha nin waxaa kaga aarsan kartaa adoo saaxiibkiisa shukaansaday ha.
I'm very glad to be here.
Saaxiibkiisa shukaanso. Kind of stress weeyaan, freedom ma aha. Okay, kind of stress waa loo baahan yahay xataa mogta healing process ka mid yahay. Ma ogeli qof haddii guur qurux badan uu ku jiro, ma aragtay, nolol qurux badan ku jiro, inuu furitaan iyo wax ku degdego, wallahi uma ogeli aniga. Laakiin de gabadha haddii la furo, ma xabsi bay ku gelaysaa? Ma meel bay ku fadhiisanaysaa oo saa bay u fadhiisanaysaa oo ilmahaagiiba haynaysaa? May walaal, rooseetay marsanaysaa, way degaysaa, shukaansiga adduunkay gelaysaa dhaca. Haddii saaxiibkaa shukaansatay, haddii awowgaa shukaansato, aabihiis shukaansataa nasabtahay dhaya, haddii faamilkaaga shukaansato, aduu naagta waad furta, dad jecesha waad haysan laheed, maxaad u furta markaa? Soomaadan furin ha iska caadi waxaa walaa.
I would say that that is a
Wallahi billah, horta dembi miya? Ani aabi Allah aarsi waxaa kugu filan markaa aabihiis shukaansato dhahdeed hooyo hooyo dhib la-aan ku dhashaa ahee madaxaaga hoos dhig markaa ilaa siilka iyada hoosaa ku dhihi leeda asiga. Horta dembi miya aabihiis la shukaansa?
Oh, no, it's just maybe.
Wiilka gabadha wiilka haysato walaal, horta gabdhaha Yurub joogo oo ilmaha lagu furo, waxaan rajeynayaa inaad u istaagi kartaan ilmihiina oo aad aabbaha la kulansiin kartaan oo aad weliba dhihi kartaan aabbaha iyo aniga ilmaha inaa kala qaybsano weeyaan. Yani kala qaybs ma ka wada ilmaha in la kala bixiyo, yani wiigdhaaf inaad u haysan kartaan weeyaan. Dhaqankaa Soomaalida noo soo celiya. Gabar waxaan arkay Finland hadlaysay. Gabadha ma Finland waxbaa laga soo sheegay Soomaalida sirtooda banaanka u keenta lahay. Waxay sheegtay inay inta badan kala nool yihiin, beenta inay ku wada joogaan. Gabadha dad badan baa khalad saaray, laakiin aniga gabadhaas waxyaalo badan ay ku saxan tahay weeyaan, because u fiirso gabdhaha badankooda uurka leh oo imaado meesha ilmaha lagu dhalaayo, aabihii aabay markii la dhaho waxay dhahaan waa saaxiibkay, uu maqan yahay. Saaxiibkood ma aha, way isqabaan. Isqabitaanka ma geliyaan wadanka. Idinka markaa fikrad waxaa gudbinaysaan oo gaalada u gudbinaysaan in ay sheegaan, yacni anoo muslim eh baa saaxiibtinimo laygu wasaa, fikrad eh baa gudbinaysaan. Waana ogahay in saaxiibtinimo lagugu wasin, intaa waxay kaa tahay systemka khayaan, laakiin dadkan cadaanka sidaabay idinka aaminayaan. Waxay leeyihiin gabdhaha muslimiinta waa gabdho lagumaysto, lugta lagu istaago, saaxiibtinimadooda way qarsadaan. Laakiin hadda freedom bay heleen markay Sweden imaadeen bay ku fikirayaan. Tusaale ahaan Sweden baa u hadlaya, wadamada kale uma hadlaya. Sweden badankooda maamooyinka ilmaha ku dhalo qaar badan waxay ku dhalaan saaxiibtinimo bay dowladda ugu sheekeeyaan inay ku dhalaan. Wallahi lacdiim, waana wax aad lagu wiswiso weeyaan. Haddaad is-sheegan kartaan, is-sheegta, saasaa wanaagsan. Waayo dadkan kale ma ogtahay ajaanibta waxay idinka aaminayaan dad yacni diin qurux badan gees ka haysta, laakiin gadaalna wild ka ah. Waxayn iyaga sameyn baad sameynaysaan. Saaxiibbaa iga dhal, saaxiibbaa iga dhal, saaxiibkii intama joog, intama joog, ilmaha aabba la'aan waayo. Yacni iyaga xataa markay saaxiibtinimo ku dhalaan, guriga at least way isla joogaan oo ilmaha waa isla kasoo korsadaan. Canada xataa waa same. That's so sad wallahi. Support waxa weeyaan waa anigoo kale. Aniga hadda aniga gabadheeda Riyaaniyar aabaheeda waa kala tagnay. Aabaheeda England buu ku nool yahay tusaale ahaan, laakiin saasay tahay aniga iyo aabaheedii, aniga Riyaana mas-uul baa ka wadanahay. Gabadheeda haddii aan iskuulka ka bedelayo, Cali Dheere ma soo dhexgeli karo. Waa Riyaano aabaheeda inaa wacaa oo ku dhahaa Riyaano yar iskuulka ka bedelayaa, mase haddaa guureyno, waxaas dhan asiga waa inuu accepted ahaa oo igu dhahaa okay, aniga waa aqbalay. Gabadheeda hadda baasboorkeeda uu ka dhacay, ilaa hadda baasboor cusub umaana soo sameyn, sababtoo asiga waqti muusan helin uu ugu imaado qaadanayo. Isheeg ilmaha go-aankiisa aniga halaigu wada wareejiyo, ninka ilmaha mas-uulka ma ah. War tartan baa waxaa la gelaysaa gaalada. Gaaladana hataa runta kuu sheegaya, indhaha waxay fiiriyaan. Soo ani dhakhtarka kama shaqeeyo, soo meesha maskaxda kama shaqeeyo. Markay hooyo maskixiyan u xanuunsan markay inoo imaato, hooyada markaan aragno ilmaha inay keligeed mas-uulka ka tahay, socialka caadi ula xiriirnaa. Waxaa dhahnaa hooyada maskixiin ay u xanuunsan tahay. Laakiin marka kale aan aragno inay waalid wadato, waalidkeeda contact la sameynaa, yacni aabba kaloo ilmaha mas-uulka ah waan wacnaa. Ilmaha meel ma ku ogtahay? Ilmaha mala wareegaysaa intay maamada hosbitaalkeena ku jirta dhahnaa. So idinku markaad isleedihiin ilmaha waxaan ha lagu dhibo, nay aabbaha ha lagu dhibo, number one ilmihiina dhibaato waxaa soo gaaraysa ah Inay koraan aabba la-aan, mase inay koraan muhiimada aabbaha inuu yani ka dhex baxsan yahay guriga. The same shit waxaa kaloo abaareynaya kus aabooyinkaas. Ani Soomaalida aabooyinkooda wallahi qaladkan kuma arko, to be honest. Gabdha ani dumar laana la jiraa, waa ogtihiin. Saasay tahay runtii in laysku sheego. Naagaha Soomaalida, nimanku markay kala tagaan, ilmaha waxay ku korcaayaan aabahooda. Ilmaha waxay ugu sheekeeyaan aabbaha xumaantiisa. Ilmaha waxay mar walbo ka dhadhacsiiyaan iyaga inay dad wanaagsan ahaayeen oo ilmaha lagu dayacay. Hadhow ilmaha wuxuu ku korayaa cuqdad ah: aabbahay wuuna necbaa, aabbahay wuu naga tagay, aabahayna muusa soo raadin karin. Kaba soo qaad aabbaha waa bilaadan, qalad way ka dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa soo xanaaqsan inuu dhaho, "War ilmahay adigaba fuck you, idhaaf," inuu dhaha laga yaaba. Ereyga haddaa ula tagay ilmahayga aan u sheegay, yaa dhaawacay? Ma cunugeygaa dhaawacay? Masaasaa dhaawacay? May, cunugeygaa dhaawacay. So qaladaadkan gabdho badan oo Soomaali baa ku jiro. Ogaada, wallaahi wabilaahi, psychology ilmahaaga hadday ku arkaan adiga iyo aabbaha dhalin inay colaad idinka dhexeyso, ilmaha si fiican uma koro. Xataa fake waxa abuur, xataa been abuur. Gabadheed aabeed 4 sacan la dagaalaya, wallaahi wabilahi, gabadheed uma sheegi jirin. Hal mar maysan ogaan aniga asigoo dagaal. Hal mar asiga ka xanaaqay, taleefonka asagoo ayada la hadlayo wuxuu ku dhahay, "Hooyadaa baa diiday," buu dhahay.
Record of excellence.
Taleefonka "Hooyadaa baa diidu," ayada ku dhahay. Ereygaas xanaaqa aan aabeed ka xanaaqay, intaasoo wiig ma doonin inaan telefoon ka qabto, sababtoo ah waxaan ku fikira, maxaa inoo soo dhexgelinaysaa Riyaana? Riyaana inay ogaato qasab ma aha. Sheekada waxaa ku keenay waxay tahay, ilmuhu qas ma aha inay ogaadaan waalidka khilaafka ka dhexeeya, maxaa la dhahaa, khilaafka ka dhexeeyo. Hooyadana ma aha inay ilmaha ku gumaysato ninka sidaa u dhashay oo caloosha ugu soo saartay. Ukuntaada waxaa la kulmay si shahwadiisa. Intaas ilmahaaga jecesha in lamiduu jecel yahay, yuusan la soo korin hadduu doono. Biologically DNA-ga ilmahaaga wula wadaaga. Keligaa maada dhalin, derbi maa kuwase, derbi maa kuwase ku ureeyey. No, no, faderskap testiga markii la sameeyo, mataqaanaa, Sweden oo la ogaado cunuga inuu aabba leeyahay, aabbaha marka aabbo walba wuxuu xaq u leeyahay cunug inuu la kulmo. Sweden ka hadlaa. Hooyadu markay ii sheegay ayadoona la siinin yani jawaab ah aabbahan waa aabba dangerous, ilmaha lama kulmi karo, jawaab taas ayadoona la siinin, hadday ilmaha ku tiraahdo aabbaha lama kulmi kartid, uu aabbaha dacweeyey hooyada, hooyada problem weyna soo gaaray. Yani that's why u weyn tahay in aabbaha uusan ka bixin booska. So remember that, Xaliimo, always remember that aabbaha si walba ha uu xumaado, ilmaha ka dhex saarin, ilmaha ka dhex saarin. Hadduu laakiin mid gacan adiga kuu qaada yahay, mid gacan ilmihiisa u qaado uu yahay, kaba soo qaadba adiga basoo gacan kuu qaada, ilmaha gacan uma qaado. Marka dee adigii asigaa kala tegaya, laakiin ilmihiisa hala kulmo, banaanada ha kula kulmo mase gurigiisa uu gey. Laakiin haddii mid ilmaha u daran uu yahay, mid yani muqadaraad isticmaalo, mid ilmaha lagu kalsoonaan karin, aad u arkaysa dhibaatada ilmaha kasoo gaaraysa ka badan inuu cunuga aaba la kulmo, marka that makes sense. Laakiin Soomaalideena walaal dhibaatadaas ma laha. Soomaalideena alcoholic ma laha. Tusaale ahaan, alcohol ma cabaan aabaha Soomaalida, muqaadaraad ma isticmaalaan aabaha Soomaalida. Way adag tahay marka dhibaato looga gooyo ilmaha in la helo.
17-year-old girl.
Wallahi way adag tahay, wallahi.
My boyfriend and I quote.
Aniga dhacal leh hadday dhibaato jirto, anaa goyn lahaa mar hore. Ma jirto, ma jirto.
Orange
So remember that
pushing the parents to see
remember that aabbaha iyo ilmaha kala fogeynina ma qurux badno, mana ku raacsani. Hooyo ilmaheeda u diideyso aabbaha aniga kuma raacsani. Anigana hadda fikirka ilmaha ka hadlayaa. Adigoo hooyo ah waxba igama kaa gelin feelingskaaga, aabbaha waxba igama gelin. Waxaan ogahay keliya caruurta inaysan u nooleen markii, yani caruurta inaysan caafimaad ahaan, psychology. Ma ogtihiin, tusaale ahaan kasoo qaad, aabbaha nolosha kumaba jiro, mase wuu dhintay, mase maba la degnaba caruurta, hooyada caruurta keliya korisay. Fiiriya, waxba ku sheegaa, hooyada caruurta jeceyl bay ku korisay. Caruurta weligiisa dhibaato meesan arkin. Aabba la-aan bay korisay. Aabba la-aan markay korisay, ma ogtihiin, baaritaan cilmi baaris la soo sameeye weya, ma ogtihiin caruurtan oo aabba la-aanta koray mar walbo mentally inuu ka liito caruurta aabbaha la soo koray? Mala socotaan horta? Kama hadlaayo markaa stepdad u sameysay. Stepdad at least, ma ogtahay, wuxuu siinayaa manlig form u madalayo uu siinaya. That's why marka ilmaha aabba la-aanta koro, aabahooda horuu dhintay, inta badan psychology ahaan hooyada waxaa lagu waaniyaa abtiga inuu ilmaha raaraaco. Walaal ma kula dhashay, ilmaha walaalka hala kulma la dhahaa, suunin uu arko. Adiga hadduu walaal ku dhashay, walaalka hala kulmo. Hadduuna walaal kula dhalo, laakiin adeer aad leedahay mase aabba aad leedahay agtaada degan yahay, ilmaha aabbaha u geegeey aa adiga leedahay, suu u arka. Marka.
Nin formiga ninka ah, wax nin matala isugu arko, uu maskaxdiisa u koraadho.
We need to go down there.
Can't wait until Monday.
We get on this thing right now.
You know?
We wait until Monday, and there's no way.
So remember that. Taabaa idinku waaninaya kulligiina. Waa dareemayaa maseer baana qaadayo, ciil baana qaadayo, nolol aan soo dhisanay qofkii oo nooga dhex baxay, annagiioo meel cidlaan lagu dayacay, mase naagana laga raacay, mase wax walbaa dhici karo. Yacni oo qalad weyn as hooyo waa lagaa geli karaa, qalad weyn oo dhibaata waa lagugu samayn karaa, laakiin ogaaw mar walba ilmaha keligaa maadan dhalin, waa lagula dhalay. Ciil ah qof u qabtay dartiisa ilmaha nin kale hagu goynin. Ilmaha xaq wuxuu u leeyahay aabbihiisa inuu la kulmo. Ilmaha waa daciif, waxay ogyihiin ma jiro. Aabbaha iyo adiga haddaa isdagaasha, inay dagaalka maqlaan ma aha, inay dagaalka dhegeystaan ma aha. Waa inay bartaan aabbahay iyo hooyaday isma dagaalaan, si hadhow gurigoodii u hagaago, guri fiican ay u dhistaan markay guursadaan, dagaalka xataa ilmahooda kaga ilaaliyaan, because at least waxay leeyihiin aabbahay oo qaylinaya ma maqlin, mase hooyaday oo qaylinaysa ma maqlin.
It's a giant water tower in the shape of a
What about the father that doesn't want to be in a child's life? Okay, aan usoo laabto. Hadduu jiro aabba aan rabin ilmaha inuu noloshooda dhex qaato, adiga hooyo ahaan waa inaa aabbaha ku eryatid. Ha iga xanaaqina, midaa ku sheegaa. Qiso yaraa idinka sheekeena, ana jeclaysan maanta inaan idinla wadaago, okay? Gabadheeda sanaday buuxinaysa. Sanad markay buuxinaysay kabacdi aabaheed wuxuu ku dhahay bil kabacdi wuu ku imaanaya. Gabadheed aabaheed aad bay u jeceshahay, ilaa xad dhaaf bay u jeceshahay. Ayad asigana aad buu u jecel yahay, aad buu u jecel yahay, laakiin labadooda maysan isla soo korin. Jacaylkooda marka waxa weeyaan uu ku saabsan yahay inay teleefon iskula hadlaan. Waxaa ma ahe jacayl oo isla koritaan ah ay isla soo koreen labadooda ma jiro. Laakiin jacaylka aabbanimo wuu dhex yaalaa oo asiga wuu jecel yaho. In muddo markuu ka maqnaado wuu soo raadiyaa, hadiyado wuu siiyaa. Ayadana aad bay u jecesho, aabaheeda lagama soo maro. Qolkeeda waad aragteen, sawiradiisa ugu dhagan, sawiradiisa meel walba qolkeeda sawirka aabaheed baa gabadheeda u yaala. Waxaa dhacday marka bar gabadhan jawaabteeda rabaa inaan siiyo. Waxaa dhacday wuxuu dhahay bil ka bacdiya ku imaanaa. Soo marka asiga wuxuu ku xun yahay ballanqaadka. Dadku waxa weeyaan balanta sida fudud ku qaada kama soo baxo. Gabadheedana waxaa baray balanta inaan laga bixin baan baray. Waxaan ku dhahay marka dhib ma lehe, bil ka bacdi daa u imaanaysid, laakiin ha u sheegin Riyaana. Soo balamo badan oo ka baxay baa jiro uu iloobay. Okay, asigii Riyaano mar isla hadlaayo way kasoo fakatay inuu u imaanayo. Koormee imaanaysaa? 31-da August. 31-da August meeqaa ka dhiman markaa? Malaha 28 waxbaa ka dhibnaa bay. Gabadheeda markaa waxay haysataa shilimaad badan, maxaa la coins badan oo shilimaad camal ay haysataa. Way soo qaatay guriga. Subaxii markay soo kacdo, ilan still gabar aabeed ka maqan yahay weeyaan, qalbigeeda mar walba aabeedu jiraa. Caldheer si walba la kulanto, mar walba aabeeda maskaxdeeda yahay. Coinsyada waxa dhan inay soo qabato. Subaxii markay soo kacdo, xabad bay qaadaa, way ka dhex saartaa kuwa kale. Subaxii kale markay soo kacdo, xabad kale qaadaa, way ka dhex saartaa. Markay aragta marka markuu sii yaraanayo, way farxdaa, aabbaa soo socdaa. Waana garanaysaa ilmaha wadankan lagu koriyo fikirkooda wuu sii dheeryahay. Aniga marka waxaa cabsi igu jirto ama u gooyaa, cabsi weyn waxaa igu jirto ama gooya, ama gooya, ama gooya. Maalin walba waa naxsanaho ama gooyaa ah. Ani asigana khilaafkeena wuu badan yahay. Marka saas telefoon iskula hadalna waa isku dhacnaa ilaa amarkii. Waxaa dhacday marka coinsyada markuu ka dhiman yahay, Rabbul Cisa ku dhaartay, wallaahi oo bilaa, iskuulkay joogtay hal xabo aa u dhinnaa. Okay, xabad baa u dhimanaa gabadheeda iskuulka iyadoo joogto. Waan xasuustaa message buu iisoo diray uu igu dhahay "I can't make it," uu dhahay, ma imaan karo. Messagekaas si xun baa ugu naxay, si xun baa ugu naxay, okay, because at least xataa waagi hore wuxuu iisoo sheegi karay week before buu iisoo sheegi jiray, shaqadiyaa laga soo fasixi waayey iyo waxbuu dhahay. Maalintaa dadkii lifekeyga joog way joogeen. Waxaan rabay tips in la isiiyo. Maxaan ku dhahaa gabadheeda? Maxaan ku dhahaa? See ugu sheegaa? Dad badan baa tips igu siiyey, kaxeey, wax badan usoo iib, wax badan usoo iibi, adig kaxeey baa lagu dhahay. Anigoo naxsan naxsan gabadheeda ugu imaaday.
We'll get it done.
Gabadheeda markaan u imaaday, afkayga kama soo bixin yaa aabbaha ma imaanaya, kama soo bixin. Saa markay macalimiintii iyo wixii dhan kasoo baxday ee saa iisoo fiirisay, indhahayga markay aragto, waxay igu dhahdo, "Hooyo," waxay dhahday, "Aabba ma imaanayo soo maaha?" Igu dhahdo. Way i fiirisay. Ah, Aabba ma imaanayso ma horta kaala hab isiiya. Xataa waa awoodi waaye inaan marka hore banaanka geeyo, inaan wax geeyo. Waxay dhahday, "Det lugnt, ma imaanayso ma bora, run ii sheeg," because way arkaysaa inaan aniga ka xumahay. Sheeke iyo waxbaa bilaaba marka inaan dhiso oo ka hadlo, laakiin kaala banaanka geyna, waxaad doontidaa dooranaysaa, waxaad doontaa kuusoo gadaayaa. Hal mar marka gabadheeda waxaa ku arkay dabci ah qosol aad u tiro badan aan hore ugu arkin. Way qoslay, way qoslay, way hadlaysaa, way qoslay, sheekadeeda aad u tiro badan, ee asxaabteeda macaslaameynaysa, way la hadlaysaa, ilintina way ku taagan tahay. So waxa weeyaan anigana way iga cabsanaysaa inay tusto inay sad tahay, 'cause way iga naxsan tahay, ayadana sad bay noqotay. Waa soo kaxeeyey gabadheeda, hadiyadii iyo waxbaa u gaday. Ilaa hadda, ilaa hadda, Rabbul Ciisa ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay igu tiraahdaa, "Jag vill inte veta." Waxay igu dhahdaa, "Ma rabi inaan ogaado inuu imaanayo in kale." Ilaa hadda. Hadda waxaan ahaa qofka keliya oo aan ka ilaaliyo inay labadooda isdagaalaan, qofka keliya oo ka ilaaliya inay abeed cuqdad u qaato, qofka keliya oo ka ilaaliyo. Taana uma sameynaya inaan naxariistaas ugu naxariista deedii hoose, waxaan u sameynayaa gabadheeda qalbigeeda inaan ilaaliyo. Sheekada waxaa ku keenay marka waxay tahay gabadhii hadda su-aashii ay soo dhiibatay wuxuu ahaa, haddii waxay tiri, haddii uu ninka nolosha ilmahayga rabin inuu galo, maxaa samayn karaa? Mid baa adiga samayn kartaa. Balanka baxa hadduu yaqaano, 'cause aniga waan ogahay Riyaan abid wallahi nin wanaagsan weeyaan. Ma doonaya dadkiina daawanaya inaa qof xun u aragtaan. Nin wanaagsan weeyaan. Maanta hadda daawaco dhaho gabadhaada waxay u baahan tahay, hadaa dhaho koontada lacag buu igu soo shubaya, Hadiyaduu usoo diraa, moobeelada iyo gabadheeda soo marto dhan, iPadyada ee soo marto dhan, wax walbo dhar ee soo marta, dharkeeda kuwa ugu qaalisanaa aabaheed baa usoo gaday, cid kale uma soo gadin, anigu uma soo gadin, aabaheed usoo.
Big show at PS.
So asi waa nin wanaagsan, laakiin dhaqankii yaraa oo Soomaalida waxaa ku jirta, ma aragtay, balanka bax buu u sahlan tahay inuu balanta ka baxo.
Where's Steve? He went on sick.
Marka haddaad aragtid
What's your name again?
Haddaad aragtid marka yani taasoo kale hadday kugu dhacdo, qalbiga waxaad ku ilaalin kartaa ilmahaaga inaadan u sheegin. Haddii xataa hadduu usoo socdo aabbaha, adiha u sheegin, aabbaha kuu soo socdaa dhihin. Haddii yani aabba ku socdhin ilaa ay aabbaha surprise ku aragto gabadheedo kale. Mar next time aabaheed rabo inuu imaado uma diidayo, laakiin wallaahi oo bilah uma sheegayo, never uma sheegayo, uma sheegayo. Haddii laakiin uu ku leeyahay ilmahayga ma doonayo inaan, I don't think aabba nool inuu ku dhahayo ilmahayga ma doonayo inuu la hadlo. At least xataa ilmaha iyagaaba aabbaha tabayn markuun aabaha in muddaa ilmaha kala maqan yihiin, iyaga wallahi aad uma tabaan. Ayada aabid way jeceshaa, marmar ma soo xasuusato. So waxaad samayn kartaa maalmaha muhiimka oo kale, markay sanadka buuxinayaan ilmaha, mase markuu aabbaha wax ku guuleysto aad isleedahay haddoo kale waa muhiim. Aabaheed markaad rabin in ilmaha waa khasab inuun aabahooda rasmiga iloobin, waa muhiim. Sawirada aabahooda u keen, aabihii dhalo waa inay ogaadaan. So isku daya xiriirka ka ilaali keliya cunugtaada.
Want and put it on the front page.
Okay, livekeyga waa la dacweeyey, mana garanayo sababta loo dacweeyey.
I worked really hard to get.
Livekeyga waa la dacweeyey. Okay, waa idiin soo koobayaa keliya. Waxay noqotaba aabba ilmaha qalbigooda ku ciyaaraa la qaatay intuu aabbaha kori lahaa ilmaha intuu kori lahaa aabba la-aan.
You don't want
Soo isku day xiriirka, xataa Ilaahay ma noqoto bishii mar mase termiinkii mar, ilmaha inay aabbahooda la hadlaan, aabihii dhalin inay la hadlaan waa muhiim.
I heard you fired.
Aad bay muhiim u tahay, wallahi alcadiim. Isdhib as a mother, hooyo ahaan isku dhib adiga xataa.
I let them go to make room for you. I'm just not sure we're the right match. To be honest, I'm a little uncomfortable.
Ogaada insha Allah, okay.
And
Waana dareemayaa waa arrin adag. Asigan gooni ula hadal, waxaad ku tirahdaa, way iska calool jilcan yihiin aabaha badankooda. Waxaad ku tirahdaa, aniga ma aha dheh ilmahaaga. Markii ilmaha kugu weydiiyaan, ilmaha haddayna kugu weydiin afaaraasaa gelin, laakiin ilmaha aabbo aabba ku dhawa qasab ina u raadisid aabooda.
I can live
Waxaad tirahdaa okay dhe, adoon ilmaha wax u ballan qaadin gooni aabbaha ula hadal. Waxaad tirahdaa, aniga kuma rabo cunugaaga bas, ma la hadli kartaa? Kaaliga qanci bas, cunugtaada la hadal. Haddii kaleeto haddaad dacwoon kartid u dacwo faamilkiisa, haddaa wax ka haysid aabba ilmahan aabahooday rabaan hala hadlaan, anigu waxba kama baarin.
Benefit from your expertise.
Haddii yacni uu ku dhaho ma rabi, ma rabi ilmaha, dee walaala, dee Ilaahay kula koriyo, Ilaahay kula koriyo markaas.
We don't have to
Someone is reporting. I know, I know. Qof baa i dacweynaya, ma aqaan sababto.
Bibles, barbecues, and broken backs. Everything gets just a little bit thicker this far south. The air, the blood, even me. I try to make it down
Ah, waa xanjada, okay.
Is a reminder of how far I've come. I hate it.
Xanjada xataa lama ogola miyaa in la cuno?
But now I've come to appreciate it. It's not as suffocating as it once was.
Okay.
To deal with the sort of nonsense that makes me want to hang myself.
Ma idiin Soo laaban karo walaalo, waa idinka baxayaa hadda. Aad baan idin jeclahay iyo baashaala. Love you guys, bye bye.
What's it look like to you?
Like a beach.
No, I mean, what does it really look?
Qoftan couple life ayay rabtaa in isku darto.
They asked me what a beach.
Isku darto, isku dirto, maa ka wada isku dirto Firdowso.
Well, it looks like the sun is shining where it should.
Soo taa dhahay aabbaha la xiriiriyay, anaaba aabbaha hadda la jiray. Acuudu billah, wax qaldan baa sheegay. Soomaaliya hoos igu soo qora, shaki bay gelisay.
What's that? I'm not trying to start an argument here.
And you make it sound like I'm in the wrong.
You know exactly what you're doing. You're using this poor girl's death for your own political advantage.
You're the one that fought me when the peach farmers pitched to You turned it down.
Okay.
You're the one that took me.
Okay guys, iyo baashaala. Love you guys, bye.